Arsenal ayaa waxay caawa si la yaab lagu soo gudbi kartaa finalka Champions League. Arsenal aan wada ognahay inay tahay kooxda keliya ee Champions League ee ilaa hadda aan weli laga badin. Kulanka caawa ee Champions League u dhexeeya kooxda Atletico Madrid iyo Arsenal oo lagu ciyaaraya Emirates Stadium ee UEFA Champions League lugtiisa labaad. Arsenal ayaa saadaasha ugu badan loo saadaalinayaa inay soo gudbi karto, balse wax walba kubadda cagta waa ka suuragal. Arsenal 13-kii kulan ee ciyaartay Champions League hal kulanna lagama badin. Waa 10 game way badisay, saddex jeerna bareejay gashay. Arsenal ognahay inay saddex kulan bis u jirto inay unbeaten ku qaado UEFA Champions League. Atletico Madrid iyo Arsenal caawa yaa soo gudbi kara? Muuqaalkan ayaan isugu eegi doonaa wararka iyo wararka gudmi ciyaaraha muuqaalka soo fiirfiiri doonaa. Dad nagu cusubtaan ka codsan YouTube-kana subscribe noo dhaadid, muuqaalka noo share gelisid soo meel dheer gaaro. Aad iyo aad umahadsantahay. Caawa si la yaabna waxa ku soo bixi karta oo finalka UEFA Champions League ku gaari karta kooxda Arsenal. Sababta ayaa kuu sheegaya. Arsenal waxay haystaan daafaca ugu adag Premier League ayay haystaan. Waa kooxda ugu daafaca adag si afarta koox isku soo haday Champions League. Waa kooxda haysta boorteeriga ugu fiican ee Champions League. Marka inaba caadi ma ahan David Raya. Wuxuu ku guuleystay Golden Glove ayuu ku guuleystay Premier League, waana xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriir ayuu ku guuleystay 35 kulan, 17 kulan oo aan laga ogol oo goosha ilaalsaday, clean sheet. Inaba caadi ma ahan 17 kulan inaad 35 kulan aad 17 gool gool lagaa dhalin, waa wax inaba caadi ahayn. David Raya kale maa la helayaa? Kooxaha qaar waxay ku dhiban yihiin boorteeri xumo. War mar kasta oo boorteeriga fiican yahay waa mar kasta kooxdaad fiican tahay. War mar kasta oo kooxdaad daafacaad uu fiican yahay waa mar kasta ay kooxdaad fiican tahay. Weeraryahanada ugu fiican dunida haddaad haysid, haddaad weysato weeraryahanada aan gool laga celi karin, haddii dabadaadu furan tahay waa lagaa badi karaa. Laakiin haddaad aadan gool aada haysanin weeraryahan ee daafac fiican haystid, waa badi kartaa. Oo gool oo nin kale boorteeri fiican haystid, waa badi kartaa. Marka Arsenal caawa waxaa loo saadaalinayaa inay tegi karto semifinalka UEFA Champions League. Arsenal aan ognahay inay farxad xalay, farxaddii xalay, gambarkii xalay u toosay. Arsenal asbuucan waxay u tahay asbuuc qurux badan, waxay u tahay asbuuc raaxo ah, waxay u tahay asbuuc inabaan caadi ahayn. Waa asbuuc ugu fiicnaay asbuucyadan soo maray. Arsenal oo aan ognahay inay horyaalka laba dhibcood ku hogaaminayso, Arsenal oo kooxda Man City ay ka qaadi karto Premier League. Man City haddii lug labaad kufto, Arsenal horyaalka waa qaaday. Champions League caawa final ayay tegi kartaa. Wax walba waa ka suuragal kulanka, laakiin kooxda loo soo adirina waa kooxda Arsenal oo weliba joogta gurigeeda Emirates Stadium lagu ciyaarayo. Garoonkii cawsku ku soo baxay caawa ma lagu ciyaarayo. Caawa garoonka waxaa lagu ciyaaraya gurigooda ku ciyaarayaan. Marka kulanka caawa waxaa loo saadalinayaa kooxda Arsenal. Weliba kulankan waa labada koox ee ciyaaraya, waa kulanka ay laba koox aan weligood arkin UEFA Champions League ay ciyaarayaan. Waa koox laba kooxood aan weligood ku guuleysan UEFA Champions League ayaa kulankan ciyaaraya. Arsenal aan ognahay inay 22 sano horyaal la'aan tahay. Arsenal aan ognahay inaysan weligood Champions League qaadin ayaa caawa sanadkan waxay u socdaan inay labaduba ku guuleystaan. Afar kulan ayay u jiraan inay ku guuleystaan horyaalka, saddex kulan ayay u jiraan inay ku guuleystaan UEFA Champions League u horreeyey. Marka kulanka waa kulankii Arsenal ay ku abaarbixileed. Hadday finalka iska xaadiriyaan, wax walba waa ka suuragal banooniga, balse caawa yaysan isku harin. Dhanka kooxda Arsenal iyo kooxda Atletico Madrid, kooxdii soo baxda waxay ku dhici doontaa kulanka Arbacada UEFA Champions League ee PSG iyo Bayern. Marka waa kulan muhiima, waa kulan ay koox walba muhiim u tahay in usoo baxo UEFA Champions League. Dhanka meelka kale ayaa waxuu hadda helay dhibco ka badan xil ciyaareedkii uu marka loo eego Ruben Amorim. 32, 14 kulan ayaa wuxuu ku helay 32 point, halka 20 kulan uu ku helay 31 dhibcood ayuu ku helay Ruben Amorim. Marka Michael Carrick kooxda Arsenal meel fiican oga soo baxay. War Arsenal kooxda Man United meel fiican ayuu Michael Carrick uga soo baxay. Ciyaaryahanadu waxa ay rabaa in Michael Carrick loo daayo, in Michael Carrick laga dhigo tababaraha kooxda, in aan weliba hadda lagu dhawaaqo si tababaraha uu u noqdo. War Man United meesha uu ka soo waday iyo Man United hadda waa iskuma dhowa, lismana siisto. Marka Michael Carrick tababare inaba caadi ahayn waa tacticadiisu ay weerar degdeg, inkastoo Bruno laga haysto, balse war sikima ay ku gaarayaan ninka la yidhaahdo goosha ay Liverpool ku gaarayeen.
Marka Michael Carrick wax weyn ayuu ka bedelay ninka la yidhaahdo Man United, meel fiican ayuuna gaarsiiyey. Dhan kale, kooxda Arsenal, kooxda Real Madrid ayaa waxay taageerayaasha Real Madrid waxay isweydiinayaan: war Kylian Mbappe kooxda ma dhibow ku yahay mise faa'iido kusoo kordhiyey? Kylian Mbappe kooxda faa'iido may ku qabtaa mise khasaaray ku qabtaa? Sababtaan kuu sheegaya, sababta waxa waaye kooxda Real Madrid 12-kii kulan ee u dambeeyey ay ciyaareen, lix kulan oo Kylian Mbappe ka maqnaay waa shan guula, iyo lixdii kulan ee u dambeeyey ee ninka la yidhaahdo ay ciyaareen oo Kylian Mbappe uu ka 12 kulan u dambeeyey ciyaareen, lix kulan waxay ciyaareen Mbappe la'aan, lix kulan Mbappe ciyaaraya jooga. Marka lixdii Kylian Mbappe ciyaarayay waa shan guul, shan lix kulan ah hal guul, hal mar bisay badiyeen, halka lixdii kulan oo Kylian Mbappe maqnaay lixdii kulan ay badiyeen. Marka dhibaatada maxay ka jirtaa? Dhibaatadu ma Kylian Mbappe mise problem Real Madrid haystaa? Real Madrid sanad labaad koob la'aan ma noqon lahayd haddii Kylian Mbappe maqnaa lahaa? Marka waa wax lala yaaban yahay. Kooxda mar Kylian Mbappe maqan yahay lagama badi karo, laakiin Kylian Mbappe markuu joogo koox waa la garaacayaa. Marka waxay isweydiinayaan, inkastoo Kylian Mbappe goolasha uu dhashay Real Madrid aan wax la iska indhatiri ka lahayn, balse maqnaanshaha Real Madrid waxa u fiican inuu Kylian Mbappe maqan yahay, joogitaankiisana dhibaato u yahay kooxda Real Madrid.